Intaa kadib, waktiguna waxa weeyaan waa wakti dambe. Waxaan horta aada inigu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aada ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan shirkii wacyigelinta bilowga dabaysha ee aad laynii qaybiyey ama laynagu marti qaaday, si aad u ajiibteen. Horta taa waan inagu mahadnaqayaa, waad ku mahadsantihiin. Intaa waxay dheer, cudurka dabayshu maaha maanta uguma horreyso. Waxaa la bilaabay 1979kii oo la bilaabay, ilaa yomana haada maanta u socdaa. Waddamada adduunka qaar waa laga dabargooyey, qaarna way ku jiraan oo weli waa lala rafanayaa. Waxa weeyaan, cudurka dabayshu maxaa soo celcelinaya? Waxa weeyaan sanadkii laba jeer, saddex jeer baan waxaan ku kulannaa. Su-aalo badan baa la isweydiiyey had iyo jeer alo, oo waan ogahay. Markaa su-aalo badan baa la isweydiiyey had iyo jeer ale, waan ogahay in su-aalo badan la isweydiinayo, laakiin su-aashaa jawaabteedu waxa weeye: maxay dabayshu usoo noqnoqonaysaa? Tallaalka dabaysha maxaa loo soo celcelinayaa? Maaha dabaysha keliya, tallaal oo dhan wuu jirayaa ilaa inta qof qof dhalayo, inta dhalma jirto. Waalidiini intay carruur dhalayaan tallaal horta wuu jirayaa, wuu kala yar fududaanayaa uun, oo midna waxa loogu tegayaa un goobta caafimaadka, midna waxa weeyaan waxa lagu xoojinayaa uun goobtii caafimaadkunba lagu xoojinayaayo, baadiyaha iyo miyiga iyo magaalooyinkuba loogu tegayaa. Markaa kan wuxuu ka mid yahay waa ciribtir adduunkaa laga ciribtiraya. Marka waddamo badan oo laga ciribtiray baa jira, laakiin waddamadii dagaalada sokeeye ka dhaceen oo dhan, hadday tahay Afghanistan, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay waddamada inala midka ah oo dhan, dhammaanteed wuu jirayaa. Waayo dadkaa isku dhaafaya, maxaa ahayd, xadadka ka taltalaabaya awgeed baa ayayna u suuro gelayn in cid walba meel walba lagu tallaalo. Marka maadaama aan qof walba la tallaali karayn oo dagaalla ay socdaan oo aan la tegi karayn meelaha qaarkood oo sababo badan oo jira awgeed aan loo.
Kolley uma idin istaagin inaan wax badan idhaahdo. Ujeeddada halkan iskugu nimid waxa ka dambeeya waxa weeye in aan berri toole bilaabi doono ka hortagii cudurka dabaysha tallaalkiisii, kaasoo lagu fulin doono dhammaan gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Haddaba sanadkan awal waxaynu qaban jirnay laba jeer, sanadkii laba jeer baan qaban jirnay. Sanadkan way ka duwan tahay, afar jeer baa la qabanaya. March oo imika ku jirno iyo Abril, August iyo September oo soo socda. Maxaa loo qabanayaa? Waxaa loo qabanayaa, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, cudurkii dabaysha waxaynu ku jirnay the free from polio by nine for the last 5 years, 6 years baan odhan karaa, 2007 baa ugu dambeysay. Laakiin maxaa dhacay? Population movementka, dadku socodkii isku socdeen, iminka last year 2012 waxaa la helay sagaal case oo polio ayaa Muqdisho laga helay. Inay ilmaha yara Muqdisho laga keeno, haddii Boorama la keeno, ilmihii aan tallaalku gaadhin khatar buu ugu jira. That's why loo badiyey oo loogu daray laba jeer oo kale intii awal laba ay ka ahayd. Marka anigoo ka hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, qaybta tallaalka weliba, waxaan ilaahay inaad messagekan qaadaan ood bulshada gaadhsiisaan inay ilmahooga keenaan, maadaama dadku ay isdhex socdaan. Dadka isdhex socda haddii la keeno, ama adaa berri tegi doono adoo viruskii sida, haddaad timaado ka hor ilmihii yaraa waad ku tallaalaysaa. Marka waxa weeyaan waa 3 cisho oo loo soo baxay. Waxa halkan socda waad arkaysaa, dadkao dhan way socotaa. Waxaa loo soo baxayaa in ilmo kasta oo xaq u leh in la tallaalo oo laga tallaalo tallaalkii dabaysha inuu helo tallaalkiisa. Haddaba wasaaradda caafimaadka waxay diyaar la tahay inay qof walba meesha uu joogo ku gaadhsiiso tallaal. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad dadkii gaadhsiisaan, ilmaha la keeni kari waayana aad soo qaadaan ood idinku u sheegtaan inuu ka yahay ka hortag, maadaama uu ka hortagaya. Waxaad soo qaadataa, for example, bal waxaad sawirataa ilmo yar oo polio hal dhibic la siinaya, xumad male, waxba male, waxba. Labadaa dhibcood baa loo dhiibaya, labadaa dhibcood oo ka badbaadinaya inuu lug beelo, inuu gacan beelo, inuu curyaamo. Hadhow toolana maxay ku keenaysaa ilmaha?
Ilmahaas iskuul ku geyn maayo, ku gali maayo, waa curyaan. Waxaa laga yaabaa inuu mental retarded noqdo oo maskaxiyan u shaqayn waayo. Waxaa ku imanaysaa adigii economically mar kasta inaad support garayso kaa rabaa oo aad caawiso. Marka waxa weeyaan appealka aan ku dirayno waxa weeyaan bulshada reer Awdal inay carruurtooda keenaan 3da cisho soo socda, tallaalka u keenaan, ilmo kasta oo xaqulana ay siiyaan. Waxaanan leeyahay waad mahadsantihiin kasoo.
Hawshan maanta aan iskugu nimidnay waa hawl baaxaddeeda leh. Dadku had iyo jeer marka ay dhibaata jirto unbay dareemaan, markase dhibaatadu ay yar tahay ma dareemaan bay ila muuqataa. Xanuunadan tallaalkoo dhan waad og tihiin wax daawo oo ay leeyihiin in aanay jirin ka hortegitaan ahaan mooyaane. Waxaynu wada ognahay Somaliland oo kale markaan soo qaato in xanuunkan jadeecadu ilamaa Booramana ha noqoto inuu halis badan dhowaan uu ku keenayo oo carruur fara badani ay soo baxday oo xanuunkaa qabtay. Waa tallaalkii waxaan loogu talagalayna oo agagaarkiina yaallo. Waxay ku tusinaysaa taasi bulshadu wacyigelintoodu inay weli hoosayso, oo marka ay dhibaatadu dhacdo boqolaal dollar lagu bixinayo. Haddaba ilmaana dawaba wahay oo hadday u badnaato waa xumajibin waxaan siinay, bal dhakhtar hebel kula orod, bal isbitaal hebel kula orod, bal intanoo dawaa iibi, kharashka galaya waa qeyraacadi. Markaan u soo noqdo tan maanta bilaami doonto berri tooliye ee booliyada, runtii aad bay noogu yar tahay muddooyinka dambe oo dhan oo dabargoyn bayba ku jirta, elimination aan idhaahda ayay ku jirta, eradication weli maynaan gaadhina run ahaantii. Marka haddana dee waddannada jaarkoo dhani qaybteeda ayay ku yeelanayaan run ahaantii, weliba waddannada dagaaladu aadkaa u hakiyey xanuunkii ama fayrastii xanuunkaa keenaysay way ku dhex jirtaa. Innakana dhinacyadoo dhan markaad eegto ololunbaa ka baxay. Runtii waa taas Soomaaliya la sheegay, Jabuuti bay wax ka iman karaan, Etoobiyay wax ka iman karaan, Cadan bay wax ka iman karaan. Gobolkan Awdal markaa dhinac walba wuu furan yahay. Inta uu dhinac walba u furan yahay, dhibaata meel ay ka jirtana dadkii ay isku gudbayaanna weli xanuunkii wuu inala joogaa. Runtii carqaladaha aan sheegaya xagga dagaaladan aan wax badan hakiye aan leeyahay gobolkeennani maanta kama maqan. Meelo badan oo gobolka ka tirsan maanta nabadgelye ma ah. Bal qiimaha nabadgelyadu ay leedahay, carruurtii halkaa ku dhaqnay ama buurta lagula orday tallaaliyaa gaadhsiinay. Haddaan isbiimayno annaku dhex tegno ilmihii ma gaadhaynaaba ka horraysa, lama gaadhayo runtii. Annagu shaatiya cadcad intoon iska qaadanaba waan dhex socon karnaaye, laakiinse ilmihii lama gaadhayo. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa meelaha barhkood in aanan 10 qof laga helin. Halkii 100 carruuraad ugu tala gashanay ayaa laga yaabaa 10 carruura inaad ka soo weydo. Waa mid buurdhakadii ka jiila, mid meel kale loola orday. Dhibaatooyinka dagaalka carqaladahiisa ama nabadgelyo darrada way ka muuqataa maanta gobolkan Awdal baan ka wada runtii. Ilaa Ceerigaabo ilaa Boosaaso ayay imika kuwii Camuu joogay ay joogaan, qaar baa Gaalkacyo jooga run ahaantii oo dee shaqooyinkeeda qaar baa sii dhaafayba runtii. Markaa caafimaadku xuduud ma lihin. Dadkii intaasoo aqoon isbidayay hadday booliya ka soo baxda ama jadeeco yar ay ka soo baxda ama xiiqdheer yar lagu arko, dee waa dhibaataynteeda. Markaa guud ahaan waxaan idinku dardaarayaa in carruurtana aad keensataan, shaqaalaha caafimaadkuna albaab walba way garaaci doonaane, aada u geysaan carruurteenna si aynu dhibaatadaas jirta aan uga badbaadno. Wuxuuna bilaabmi doonaa berri tooliye, 3 cishana wuu socon doonaa run ahaantii. Marka waxaan idinkula dardaarmaya oon idinku celcelinaya waa dhibaato waxaan idinka digaynaa dhibaatadaasi in aynu gebigeenoo isku duubay aan ka hortegnay waa shay lagama maarmaan. Ilmahaagii kaalay tallaal, tallaalkii waxba kaagama doonayo, tallaali maayo haddana oo dabada dhigataay.
Dee waa aqoon darro, waa xilligii primitive society malaa waqtigii waqtiyadii hore nimay dhici jirin baan u malaynaya. Markaa bulshooy, innagoo isku duuban anu wada kacno.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa hay'adda WHO, UNICEF, wasaaradda caafimaadka heer qaran, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, madaxa MCH-yada gobolka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tallaalka booliyada oo socon doona muddo 3 cisha, bilaamina doona 11-ka bisha. Mar labaad waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anugu laba qodob baan ka hadlayaa. Waxay tarayso iyo dhibta ay leedahay waxay nagala hadlay wasaaraddii qoladii qaabilsaneed caafimaadka. Labada qodobeen ka hadlaya waxa weeyaan waalidiinta oo qaata waxay u sheegeen bahda caafimaadku, ilmihiisana tallaala, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye tallaal fuliyayaasha ama dadka qolada tallaalaysa waa inay xilkooda ka soo baxaan. Kow waxa weeyaan aqal walba inay garaacaan, u dhabar adaygaan waxa ay qabanayaan ay wax u qabanayaan waa dadkoodii iyo dalkoodii. Qoladaa tallaalka qaada waxaan ku dardaarayaa inay kaalintooda buuxiyaan, ayna ka caajisin, guri kasti iyo meel kastoy gaadhi karaanna gaadhsiiyaan tallaalka. Waalidkana waxaan leeyahay, weliba hooyada, dhibta hooyaday ku dhacdaa. Hooyo, ilmahaaga tallaal. Mar hadday kuu sheegeen dhakhaatiirteennii faa'iidada uu leeyahay, adiguna aad aragtay, dhibtu aday kugu hadhaa. Hadduu ilmuhu bukoodo, haddii walba adaa haya. Dardaarankaa isgaadhsiiyo, ilmaha ha la tallaalo. Hooyaan loolan lacag baa lagu soo qaatay ama tallaalku lagu soo noqnoday. Kolley dhaqan ahaan Soomaalida waxa ku dhiba wixii maaragtay bilaash oo bilaashka inagu dhiba. Bilaashka aan la dhaqanaan le, bilaashka aan qaadano, waxa bilaa lacagtana aadaan u isticmaalno, hana la tallaalo carruurta. Wuxuuna tallaalku bilaamayaa 11-ka bisha saddexaad oo berrita. Xafladuna way noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.